Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkayga, fadlan channelka haddii aad ku cusubtahay subscribe saar, gambaleelka furo si fiidiyoga u hore u dhaqso kuugu soo gaaro. Maanta waxaan sameeyey waxyaabahan miiskan saaran, miiskan saa u qurux badan ayaa diyaariyey. Waxaa halkan kusoo diyaarsanayaa keeki waxyaabaha ka sameysan lahaa. Blue Band ayaa kusoo shubtay, sokor ayaa kusoo darsaday. Blue Bandta waa 2 qaado, sokorta waa hal bakeeri. Ukunta shan xaba ayaa ka isticmaalay, qeybta cadeed ayaa kusoo shubtay. Ukuntan zaaid jaala ma u ahan, saas iga noqotay. Marka intaas isku soo garaacaya si fiican. Markaa iskugu garaaco ukunta kaleti, waxyaabaha kale oo kusoo dardarsanaya waa isla arkeena. Fideoga aad buu u dheeryahay, cod lama wada saari karo. Intan ayaa hadeer si fiican isku soo dhexgelinaya, waxyaabaha kaletana waa kusoo dardarsanaya, waa isla arkeena. Hadda waxaa si fiican iskugu soo garaacay ukunta qeybta cadeyd iyo Blue Bandtii iyo sokortii. Hadda waxaa kusoo darsaday ukunta qeybta jaalada ahayd. Intan ayaa isku garaacaya haddana. Ukuntii iyo sokortii, ukunta qaybta cadadii, Blue Bandtii markaa isku soo qasay, ukuntii kaleeto ku daray. Haddana waxaa kusoo darsanaya waxyaabihii kaleeto. Waxaa kusoo daray saliid, hal koob ay ahayd, qayb ayaa ka reebay saliidda. Hadeerna carfisadii ayaa kusoo darsaday. Saliid waxaa qayb uga reebay, waxaa ku jirta Blue Band. Blue Band dufan waaye, iyadana saliidana dufan waaye, marka waa isku badanayaan, qayb ayaa ka reebay. Hadeer waxaa kusoo darsanayaa baking powder iyo baking soda. Baking powderka hal qaado ayaa kaga darsaday, baking sodadana wax yariis ayaa kaga darayaa, qaado aan buuxin baa kaga darayaa. Qaadada isticmaalaya weliba waa qaado yariisa, wax yariisa kaga darsaday, qaado barkeed xitaa lama dhigi karo. Haddana waxaa kusoo darsaday caanihii. Caanaha hal koob ay ahaayeen, laakiin qayb baa ka reebaya, haddii uu iga adkaado hadhowta dusha uga daraya. Intaas si fiican iskugu soo walaaqaya. Markay si fiican isku dhex galaan, mashiinka ku shidaya, si fiican ayaa isku dhex gelinaya. Waxaa kusoo darsaday burkii. Burka 2 koob waaye, laakiin wax yariisa ka reebay si haddii uu jilco dusha uga darsado inta kaleeto. Si fiican ayaa burkii isku soo dhexgeliyay wixii kamarada iska dimiyay hadaayo. Marka isla arkayna waxyaabaha kaleeto. Waxaa soo qaatay digsigii aan ku gelin lahaa ovenka, saliid iyo bur ayaa soo mariyey, waa ku shubayaa. Digsiga keegayga ii diyaarsan ayaa kusoo shubtay, ovenkaa sii shitay 180, kor iyo hoos. Kor hoos baa marka ooga shiday. Markuu hoos 20 daqiiqo ku shidnaado, korna 10 daqiiqo ayuu uga shidnaanaya. Ovenka oven weyn waaye. Marka bislaada isla arkeena. Hadda waxaa diyaarsanayaa whipping creamkii. Whipping creamka noocan isticmaalaya, kartoonkan dhinacan Carabi ugu qoran, dhinacna English. Supermarketyada ayaa kusoo gadan kartaa.
Whipping creamka halkii baakad oo kartoonka waxaa ku jirta labo bacood oo yaryar baa ku jirta. Aan labadaas bacood ay igu filan, halka kartoon baa isticmaalay. Haddaa xabad keeg oo weyn sameynaysa, adi waa isticmaali kartaa laba kartoon oo afar baako ku jiraan. Ma ogi wuxuu saa kuuskuus ugu noqday, mutuleelka qabowgiisa waayo malaynaya. Habeenkii mutuleelku yaalay, dhulku yaalay. Marka hadeer waxyaabaha kale kusoo dardarsanaya, sokorta kuma badinayo, 2 qaad miyaa kusoo darsanaya, asagaa macaan xoogaa. 2 qaada bis ayaa kusoo daray sokorta. Caano ama biyo waxaa rabtid baa ku qasi kartaa. Ani hadeer waxaa kusoo qastay biyo, caanaha kusoo qastay. Hilmaan hadal kuma jiraa layiri. Si fiican baa xoogaa isku dhex gelinaya, mashiinkana ku garaacaya, whipping cream caadi kusoo baxaya. Isagoo liquid oo qasan oo diyaarsanna waa la helaya, supermarketyada wuu yaalaa, laakiin ani noocaan jeclahay inaan qasto. Whipping creamka wuxuu abaalkiisu waxaa waaye inaad si fiican u garaacdid. Hadeer vanilla kusoo darsada, wax yariis vanilla si uu caraf u yeesho. Caanahana waa kusoo darsanaya. Xoogaa saaid uu adag yahay, inuu saaid iiga jilcaa ka baqaayo markii hore, laakiin maba iga jilcinba, aad buu u adkaaday. Caanahaasaa kusoo darsaday iyo vanillada, si fiican baa u walaaqaya. Haddana xoogaa waa garaacaya. Garaacista u badan, markasta garaacista u badisada whipping creamka qurux buu noqonayaa. Whipping creamka hawshiisa saanaan kusoo dhameeyey. Hadeer waxaa diyaar iisoo noqday keegii. Digsigii oo iisoo qabay xoogaa waa ka gedinaya, maradana daboolkana dusha ka saaray. Shukumaan waaye, waxaa rabaa inuu xoogaa huuriyo. Wuu jilicsan yahay, inuu jilciyo uma baahna, laakiin inuu xoogaa ii huuriyo ayaa rabaa. Sida jilic u yahay idin tusaaya, isbuunyo isbuunyo. Intaas kore hadhow waa laga jarayaa. Jilic waaye, wax saas u jilciyey waa Blue Bandta, saliidda iyo caanaha. Hadeer wuu iisoo qaboobay, weliba si fiican uma qaboobin, hadhow ayaa haddana sii qaboojinaya. Waxaa ka jarayaa intaas kore oo aan loo baahnayn, yacni toortadii hadeer intaas uma baahna, meel baa dhigaya, gaar baa loo cunayaa. Intaa kore markaa ka jaro oo xabad siman uu kusoo baxo, haddana dhexda ayaa kasii kala jaraya, laba xabo isleeg baa ka dhigaya. Hadhow saa u galaaya iyo waxyaabaha kaloo ku sameynaya waa isla arkeenaa.
Keegii laba xabo markaa ka dhigay, haddana inta geesaha ayaa ka jaraya oo xoogaa ka adag dhexda, si laba xabo isleeg uu ugu soo baxo. Halkan creamkii ayaa soo kala qaybiyey, mid baa kalar yariis kusoo darsaday oo guduud ah, food colorka caadiga bariiska iyo cuntada lagu darsado, jibsiga iyo intii kaleetoo badnaydna waatana cadaankiisii waa u dhaafay. Intii guduudkeeda oo kalarka lahayd baa waxaa ku shubanayaa bacda aan ku sharaxi lahaa baa ku shubtay. Keegana waa soo kala qaybiyey, inta geesaha ka jaray, waa simay. Hadda waxaa bilaabaya inaa creamka mariyo. Waxaa soo dhigtay caagaas, waxaa dul saartay bahalka keega la dul saari lahaa, waa kartoon bac lagu sii duuduubay. Markaas xabad keega ayaa soo saartay, biyo yar ayaa ku shushubi doonaa. Biyo uma baahna, kan aad buu u jilicsan yahay, inuu iga jajabo, iga dhacdhaco, uu kala dhaco ayaa ka cabsaday. Marka biyo yar ayaa soo marmarinaya. Biyahaas markaa marmariyo waxay ka caawinayaan inuu si fiican creamka u qabsado. Biyaha waa kusoo dhameeyey, si yaryar ayaa ugu shushubayay. Haddana waxaa soo saaranaya kareemkii, waa ku bilaabaya kareem marista ayaa ku bilaabaya. Hawshiis aad bay u dheertahay, codka lama wada saari karo. Marka waa isla arkeynaa, sidaas tartiib tartiibta ayaa u marinaya. Keegana aad u jilicsan, inuu iga kala daataa ka cabsaday. Marka creamkaas inta koraa soo marinaya. Marka hore waxaa jirta keegii qaybtii koro jajabkeeda aan loo baahnayn maahe, qayb kale dhexe oo jiljileec ah aa ka reebay oo aan kan hadeer ku xijin doono. Creamka markaan mariyo korka keegaasaa ku xijin doonaa. Waa keeg yaryariisa, dhexda ka gelinaya si uu keeg dheer igu soo igu noqdo, xoogaa ii dheeraado. Waa kana keega yaryariiska ayaa dusha kasoo saarsaartay, waa qayb jilicsan, intii kore ma ku jirto. Saxankaana gaar ugu soo gurtay, keega dhexda ka gelinaya, labada xabo dhexdooda saarsaaraya. Saxan kaleetana waxaa ku gurtay intii kore oo gudguduudka ahayd iyo adeega. Zaaid uma adka, laakiin qaybtan dhexe way ka adag tahay. Marka kaas gaar baa loo cunayaa, laakiin kana ku habaysanaya toortada dhexda ka gelgelinaya. Hadda waa kusoo dhameeyey keega yaryariiska ahaa saarsaarayay. Waxaa soo saarnay xabadii weyneeda u koreysay. Saddex qaybood inaan ka dhigaa rabay, laakiin wuu ii noqon waaye. Laba qaybood waxaan iska dhigay isla eg. Qaybahaas yararka oo jiljilicsan baa dhexda kasii geliyey iyo creamka. Intaas xoogaa dheereynaysa. Weli waxaan u maleeyaa inuu iga kala dheeryahay, waa soo siimay geesaha, wax yar kasoo jarjaray. Okay, creamka koreta ayaa ku bilaabaya oo marinaya whipping creamka, qaybta cadeed ayaa marmarinaya weli.
Hadda waa soo dhameeyey whipping creamka, waa wada mariyey, isaga dhan wuu deeqay. Geesaha ayaa ka simaaya, wixii dheeri ayaa ka jarjarayaa, geesaha ka tirtirayaa. Korka sidoo kaleeto waa simay, wuu isla egyahay. Sidoo kusoo baxa arkeynaa iyo waxyaabaha kaleeto aan sameynayo insha Allah. Hadda waxaan marinayaa sharaxaadii iyo qoraalkii ayaa ku bilaabay. Markii hore esta markaa qoray hawlba iga soo dhex gashay, waa usoo laabtay intaa kaamirada damiyey. Qoraalka markaa kusoo dhameeyeyna sharaxaada kaleta ayaa ku bilaabaya. Sanad guuro wacan ayaa kusoo qoraya. Qoraalkii waa soo dhameeyey, sanad guuro 2 baa ku qoray iyo C love N. Marka sanad guuro wacan inaa ku qoray iyo waxyaabo kaleeto oo ii gaar weeday. Farta waaweyn iga noqotay, bacda duleelkeeda wuu weynaa, anigana deg deg baa ugu jiray, waxaan dhan deg deg baa ku sameeyey. Ku talagalba ma ahayn, waqtiga aa haystay iyo saa u sameeyey maba islahaynba. Marka saasa u boobsiiyey oo waxyaabaha qaar usoo gagaabiyey. Fiidiyoogana wuu dheeraaday, kamarada way shidneed, meel ba iska daalay. Haddeer sharaxaada hoose iyo kor kulli waa kusoo dhameeyey, saan qurux ku noqday. Fiidiyogan waqti badan ayaa iga galay duubistiisa, hadday noqoto, hadday cod saaristiisa noqoto, editingkiisa, walaahi lagama sheekeyn karo hawshaas iyo waqtiga galay. Sidan quruxda badan ba horta kusoo baxay. Waqti kastoo gala wax qurux badan ayaa soo saaray. Marka subscribe saaray channelka, gambaleelka furo si video daqiiqadiiba kuu soo gaaro. Sidoo kaleeto like saar, asxaabtaadana u share garee, comment dhiirigelin aa noo soo qor iyo waxyaabihii kaleeto aad jeceshay inaa soo geliyo channelka. Keegayga sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, laakiin sidaan muu dhaafaayo, waxyaabo kaleeto ayaa ku sameynaya, waa isla arkeena. Waad ku mahadsantahay daawashada fiidiyogan, asxaabtaada la wadaag. Keegii haddeer waxaa bilaabay inaan ku shubo waxyaabo yaryar qurqurux oo loogu talagalay toortada in lagu qurxiyo. Qeyb brown ah iyo waxaa soo qaatay qeyb kalaro kala duwan iskugu jiraan. Qeybta kalarada kala duwan markaa mid ku shubo, midka labaad waxaa ku shubaya mid brown ah. Caaga siriiskay ku jiraan supermarketyada ayaa kasoo gatay. Intaan haddana kusoo sharaxaya, waa isla arkaynaa sida uu kusoo baxo. Qaybta kore markaa soo dhameeyay, haddana qaybta geesaha ayaa waxaa ku shubaya midka noocyada kala duwan, cadaan, guduud, maxay ahayd, buluug, jaalle, waxaas iskugu jirjiraa. Marka Iyo cagaar waa kusoo shushubaya, geesaha kusoo shushubaya si uu qurux u noqdo. Waxaan waa wax la cuni karo, ma ahan wax caag caag iyo waxaas. Ita waxa laga sameeyey waxaas whipping creamka oo la qalajiyey baa laga sameeyey, kalarana waa lagu daray kala duwan. Saasuu u egyahay. Noocyo badan bay leeyihiin, laakiin noocan yariiska aan kasoo gatay hadeer. Wow, maasha Allah, tabaarakallah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay keegeyga. Haddeer waxaa sameynaya fridge-ka gashanaya, 3 saac camal u deynaya. Wixii ka badan xitaa wuu kasii jiri karaa, laakiin 3 saac wixii ka yar, xitaa 2 saac bar wuu ku jiri karaa. Waxaa la rabaa inuu saaid u adkaado uu qabowna noqdo. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Fridge-ka gelinaya. Waxyaabaha kaleeto aan sameynaya waa isla arkeynaa. Waad ku mahadsanta daawashada fiidiyogan. Asxaabtaada la wadaag, like saar, comment noo soo qor, subscribe-kana ku dadaal inuu gambaleelka kuu furan yahay, iska hubi. Keega saas ayay kusoo dhamaatay. Hadeer waxaa guda galaya. Halkan waxaa kusoo shubtay caano, 2 qaado caano, hal qaado fixisaa, wax yariiso cusbaa kusoo darsaday, hal qaado oo sokor ayaa kusoo darsaday. Waxaa ku darsaday saliid 2 qaado camal waaye, biyo ayaa kusoo darsaday. Intaan ayaa si fiican isku dhex gelinaya, waa walaaqaya, bur ayaa kusoo darsanaya. Burka waxaa ka isticmaalay 2 koob, waa soo horfaajiyey, laakiin ma idin tusin, waqtiga ay saamixi waaye, kamarada iga dintaa u maleynaya. Hadeer burkii soo faaxa ayaa soo qaatay, saliid yar ayaa dusha ka mariyey, halkan ayaa soo saartay, waa isdhex gelinaya, qamiirnimada ayaa ka bi'inaya, laba qaybood ayaa u qaybinaya, qayb ayaa fidinaya. Waa isla arkeynaa waxyaabaha ku sameeya. Burkii qaybtii ayaa soo fidsaday. Waxaa kusoo halkaa waxaa kusoo shubtay hal qaadii bar kii ah qorfe la shiiday iyo hal qaado oo sokor ah. Qaadada yarista mugeeda waaye, waa isku hal qaado iyo hal qaadi bar bay noqonayaan qaadooyinka caadiga cuntada lagu cuno. Burkii saliid yar ayaa dusha kasoo mariyay markaa fidiyey si uu u qabsado qorfaha iyo sokorta isku qasan. Waayo biyo kuma daran, saliid kuma darin, laakiin burka ayaa qabsanaya. Saasa iskugu soo ugu soo shushubaya, xoogaa yarba kusoo meel kasta ku shubaya, asaa isgaargaarsiinaya, saliid buu leeyahay. Markaas waa duuduubaya. Aan deg deg baa igu jiray fiidiyo, maba muhiimad ma siinay, ma fiirfiirinay waxaana sameynayay. Hadduu duubmana arag, haddii kaletana iska dhaaf isdhahayay. Saana kusoo duuduubay xabadii u horeysay waaye. Hal xabaa ka dhiga noocan, labada gees baa ka jaraya oo uusan qorfaha gaarin oo duuduubkana ku badan yahay, yacni bur keliya waaye. Weel baa soo saaranaya, waa isla arkeynaa. Sidaa arkayseenba waxaa soo qaatay dun, duntaas ayaa saas hoosta ugu gelinaya, waa ku kala jarayaa. Dhag si qurux badan bay kugu kala jaraysaa. Mindida dunta ayaa ka fiican, mindi waa ku jari kartaa, laakiin dunta ayaana ila fiican, aad si qurux badan bay kugu kala jaraysaa. Waxaan kusoo diyaarsaday weelka maxay ahayd take away lagu qaato. Saana oven ku gelinaya, laakiin meel baa dhigaya, markuu soo faaxaliya ovenka gelinaya.
Kan kaleeto, nooca kaleeto sida u diyaarinaya waa isla arkeena. Burka hadaa laba qaybood oo qaybsado, qaybta kaleeto ayaa haddana laba usii qaybiyey, saas si dhuudhuuba usoo kuusay. Yacni hadhowtan jabjab yariis ayaa soo jaray, kuuskuus yaryariis ah ka dhigay. Dadka qaar farmaajo dhex gashtaan, shukulaata dhex gashan kartaa, waxaa rabtaa dhex gashan kartaa, laakiin ana haddeer waxba ma dhex gelinin. Saana kusoo kuuskuusay. Kan kuuskuuskaana kasoo dhigay hal xabo oo buuxda oo take away nooca yaryar ii noqday iyo mid haafkeeda. Kan kale qorfaha lehna nooca weyn buu ii noqday, xabad take away nambarka weyn mugiisa ayuu ii noqday. Halkaasaa dhigaya, markuu soo faaxa ayaa ovenka gelinaya. Waa kana haddeer wuu soo faaxay, saasuu iskugu dhegdhegaa. Daata ma isku dhadhaweyn, waa kala fogfogeeyey, space yar baa u dhexaysiiyey. Mid kasta saan iskugu dhadhawaaday, hadhowta qurux kusoo noqonaya. Laakiin haddaa marka hore isku dhadhaweysid, zaaid isugu fuurfuuraya, qurux ma noqonayo. Hadda ovenka ku jiraa qaybta kore. Marka hore ana qaybta hoose ku shiday, ovenkeygu aad buu u weyn yahay. Qaybta hoose haddana ku shiday, qaybta kore ku shiday haddana. Waxaa kusoo diyaarsaday caanihii macaanaa, 3 qaado oo caano ah iyo 3 qaado oo sokor ah. Waa isoo la ekeysiiyey caanaha iyo sokorta. Waxaa kusoo darsanayaa qaadadan yartaa isticmaalay oo caaga ah, hal qaado oo saliid ayaa kusoo darsaday, biyaha kusoo darsaday, si fiican ayaa iskugu walaaqaya. Dabka ayaa soo saaraya. Markaa dabka saaraya ma tusin, laakiin carfiso ayaa hadeer kusoo darsanaya intaanan dabka soo saarin. Vanilla ku darsaday, tan liquidka ah wax yar ayaa kaga darsaday si caraf u noqoto. Markuu bislaado ayaa kasoo dejinaya. Saliidda waxay ka caawinaysaa inuusan digsigana ku dhegin. Digsiga waa kasaa markaa ka shubay, weelkaana kusoo shubay, saasuu rasiin u noqday. Waxaa rasiin siduu u noqdo waa inaa isla ekeysiisid caanaha iyo sokorta, biyahana ku yareysid. Biyo yar baa ku dareysaa, adi 3 qaado camal. Markaas waxaa ku sameeyey dabka si fiican, dab badan maku karinin, dab meel dhexaada ku kariyey. Hadeerna markuu iisoo diyaar garoobay, waxaan kusoo shubtay roodhiga. Roodhiga ma kulula, markuu qaboobay kadib baa caanaha ku daray, waayo soo kulul haddaa ku shuba caanaha way iga kala boodayaan. Caanahan saa kuu sheegay, say rasiin u noqdaan caanaha iyo sokorta waa inaa isla ekeysiisid, biyahana ku yareysid, dabkana u yareysid. Markay wax yar soo karkaraan ayagaa rasiin noqonaa. Waa inaa walaaqistana aada ka joojin, aa saa u walaaqaysid. Hadeer kii kaleeto kuuskuuska ahaa ayaa caanihii kusoo darsaday. Caanaha macaan guriga ayaa ku samaystay, ma soo iibsanin, waa saa u arkaysay. Baalahan take awaygana waxaa ugu soo gurtay, dee way yaryihiin, way aruursan yihiin. Haddeer milk shake ayaa soo samaystay, buskud baa kusoo shubtay yaryariis ah iyo hal xabo oo moos ah iyo bakeeri caanaha kusoo shubtay. Waa soo shiiday, bakeeriga ayaa kusoo shubanaya, koobkii lagu cabi lahaa baa kusoo shubanaya. Waxaa dusha uga shubayaa kii whipping creamka qaybtii isoo hartay. Waxaas dhahaa iska tuurinba, waxaa ku shubtaa, waxaa ku samaystay milk shake. Qurux ay kusoo baxaya, bakeeri qurux badan ayuu kusoo baxaya. Hal bakeeri baa ka sameeyey milk shake. Wax weyn ma laga sameynayo, keli waa inaa haysatid whipping cream ama chocolate-ka rasiinka ah. Saan igu soo baxay. Waxa dusha ka saaran oo color colorka ah, kii guduudnaa iyo kii caddaa inta ka hartay waa isku soo daray. Saddex jab oo moos yaryariis ayaa kasoo sameeyey, waayo wixii aa ka sameeyey waaye whipping milk shake moos buu ka sameysan yahay iyo buskud. Xabad straw ayaa soo geliyey oo lagu cabaayo, laakiin fridge-ka ayaa gelinayaa. Fridge-ka waxaa horey ugu jiray keegii, wuu soo qaboobay, laakiin haddana caanahan milk shake ayaa ka dabageeyey, way isla soo qaboobaya. Hadhowta iyagoo qabow waa kasoo saaray. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday fruits yariisa, waa cananaas iyo qare, tufaax, orange iyo mango. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday daango iyo timir yariisa soo dul saaray. Miiska sidaan quruxda badan ayuu igu soo baxay. Waad ku mahadsantahay fiidiyowgan daawashadiisa. Codka wuu iga kala googo-ay maanta dhan. Fiidiyowga editingkiisa iyo duubistiisa waqti badan baa iga galay.
Waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like-ta u badisaan, like-ta u badiya, asxaabtiina u share gareeya. Channelkan haddii uu subscribe ku ahayn, subscribe saar. Haddii uu subscribe ku saaran yahay, iska hubi inuu gambaleelka kuu furan yahay si videoga qofka ugu horeeya aa u noqotid oo daawada. Sidaan quruxda badan ayaa usoo diyaarsaday. Chicken iyo chips waa kusoo diyaarsaday, soodha soo saartay, tomaatadii chickenka lagu cuni lahaa.